Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadlayno doorashada Soomaaliya 2021. Sidee loo xaqiijin karaa inay noqoto mid loo dhan yahay kana fog khilaaf iyo waxyaabo keeni kara in doorashadu ay dib u dhacdo? Barnaamijkan waxaa marti inoo ku ah Faysal Axmed Warsame, agaasimaha hay'adda PUNSA ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti inoo ku ah Siciide Xuseen Cali oo xilal kala duwan kasoo qabatay Puntland, arrimaha siyaasadana khibradu leh. Barnaamijka waxaa kaloo qeyb ka ah Burhaan Axmed Daahir oo wax ka qora arrimaha siyaasadda kuna dhundaloola arrimahaasi. Soo dhawaada dhammaantiin martida barnaamijkeena kala qeybgalaysa. Barnaamijka waxaa fududeynaya Macadka Hayaan. Su-aasha koowaad barnaamijka ina weydiinaya waxaa weeyaan, doorashada 2020 ee 2021 ee Soomaaliya sidee u noqon kartaa mid laga wada qeyb qaato oo loo dhan yahay? Faysal Axmed.
Bismillaah, aad waa mahadsantaha walaal, adiga iyo Macadka Hayaan oo runtii hawshaan soo qaabsan oo muhiim ah, xilligeedana taagan. Ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya ama doorashooyinka marka laga hadlayo, runtii waxaan isleeyahay waa qof kastoo muwaadin ah waajib ku tahay, qaangaaro, fahmi kara waxa socda ama dadka u dhow oo fahmi kara waxa jira. Laba shay bay noqonaysaa: dadna dadka mas-uuliyadda haya oo ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah oo awoodii leh inay ka heshiiyaan doodaasna dhex taala muddo. Wixii hore waa laisla soo dhaafay. Doorasho sideeda horta sida marka horeba lagama shaqeyn in doorasho dhacdo oo dadka Soomaaliyeed ama dowladda dhex noqoto ama goboleedyada shaqadaas lama soo qaban. Shaqadii maadaama sidii raba loo qaban waayey, waqtigan uu dhacay, shirarka dhaco Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii u dambeeyey Xamar oo weliba goobjoog aan ka ahayn bulshada rayidka ah, waxay ahaayeen shirar looga heshiinayey qaabkee doorasho ku dhacda. Shirkii lagu soo gunaanaday Sebtembar Muqdisho, kaas ayuu ahaa kii xalka ugu dambeeyey laga gaaray oo nooca doorashada laga heshiiyey. Haddana midmadowaa soo baxay iyo khilaafaad lagama heshiin. Runtii ra-iisul wasaaruhu halkan uu yimid, waa talooyin badan buu na weydiiyey. Waxay kusoo urureysaa hogaamiyaasha heshiiskii Sebtembar inay dib isugu soo noqdaan, waxyaabaha khilaafaadka yaroo jira oo iyo waxyaabaha issueyada isku hayaan wax la xallin karo inay xaliyaan, doorashada loo dhaco waqtigeeda la aado.
Burhaan, waqtiga la haysta suurtagal ma tahay in shir labaad la isugu yimaado oo Muqdisho ah markaad eegtid sida waqtigu ordayo?
Waqtigii la qabtay in ay doorashada ku dhacdo iyo in hadda shirar kale la bilaabo aad bay maarata waqti ciriir u yahay, laakiin de waa laga maarmaan. Doorashana ma dhici karto haddaan heshiis iyo wada shaqeyn aysan jirin. Marka waxa weeyaan si waxyaalaha soo kordhay iyo danaha kala duwan oo isdiidaya oo waktigii iyo barnaamijkii lagu heshiisiiyeyba lagu heshiiyey fulintiisaba dib u dhigaya, arrimahaas maarata in la isaga yimaado oo si fiican loo lafaguro oo weliba sidoo kale laga heshiiyo habraacyadii iyo doorashada iyo arrimahaas oo dhan waa laga maarmaan wey. Marka doorashada dib waa u dhacaysaa ilaa maaragtay heshiis kama dambaysa la gaarayo oo ah fulinta doorashada. Taas baana ah. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeyaan nimanka siyaasiyiinta, dhinacyadan siyaasiyiinta, xoogga siyaasiyiinta ayagaa heshiiyey, qorshahana dhigay. Waxa ay ku heshiiyeen fulintoodii ayayna haddana isku haystaan. Tan loo baahan yahay marka waxa weeyaan inay jirto dhinac kale inuu jiro, dhinac saddexaad inuu jiro oo iyaga u dhaxeeya oo wixii la socda oo markii maaragtay isu soo jiidistooda ama ma garanaysaa ha noqoto kala garqaadidooda in aysan sheekada un dhex oolin labadooda. Taasaa maarka iyaduna muhiimadeeda leh.
Waxaan siinayaa Saciide Xuseen Cali, sida adiguna bal u aragto, yaysa tahay cidda la doonayo inay doorashadaasi ku dhammaato oo dhammaanteed iska wada dhex arkaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa idin salaamayaa idinka SBC iyo Hayaan iyo saaxiibadii kaleba. Run ahaantii arrintan doorashadu marxaladay soo marta, Garoobo wan garoo baalka ee Dhuusamareeb ilaa Xamar. Waxaan qabaa markii hore ay heshiinayeen hadday reality iyo si kal iyo laaba u heshiiyaan horta khalad ma dhicin, laakiin waxaad moodaa heshiiskooda hor inuu xumaa. Taas waa mid. Waxaa jira hadda maxaa arrimahan hadda waqtigiina waa sii socdaa, welina waa la kala taagan yahay. Siday u muuqataa? Horta wax walba Ilaahay baa qadara, saacad bayna ku dhacaan insha Allah. Horta waxaan u rajeynanaa in Ilaahay fududeeyo, laakiin waxaan isleeyahay waa ku qasban yihiin inay mar labaad isku yimaadaan.
Sababtay ugu khasban yihiinna waxay tahay waqtina waa ku socdaa, waana wax laga sugayey, tension badan iyo dhibaato badanna waxaad moodaa inay abuurantay. Marka haddaan laga hortegin ma ay sahlanaanayso. Waxaan isleeyahay marka yaa ka qayb galaya? Waa sida la sheegay hadda, dadkii waxaan gaaray waxay ahaayeen laba daraf: dowladdii maamulka haysay iyo musharaxiintii, musharaxiinta maaha, gobolladii, isteedyadii, waa maamuladii. Way fiicneyd marka horeba inay ka fekeraan inaysan keligood guri isku soo xirin, ay helaan guruub kale oo dadku hadday isqabtaan laasim waa u baahan yihiin dhexdhexaadin iyo isku soo jeedin. Taasi ma dhicin. Hadda waxay ku soo urureysaa waxaan waa wax wada leeyahay, ama ha noqdo mid state jooga, ama ha noqdo mid maamulka haysta, ama ha noqdo mid musharaxa. Kulli waxaa loo socdaa waxa weeye waddankan iyo sidii loo horumarin lahaa iyo dadkii. Haddaan marka bulshadii kala gadisnayd laga qayb galin oo taladoodii aan la dhegeysan, waxba ma hagaagayaan. Bulshadu markay yeeyihiin, bulshadu waxa weeye waa dhallinyaradii, waa haweenkii, waa culimmadii, waa aqoon-yahanadii. Marka waxaan qabaa anigu haddii marka hore la dhaafay, kulankan hadda la rajaynaya waa la imaanaya, waana ku khasban yihiin inay intaasoo maskaxda ku hayaan inay kasoo qayb galaan.
Ma kula tahay, Faysal, in fursad la siin karo dadka haga siyaasadda, dadka madax banaan inay darafka kala soo galaan?
Waa suurtagal, waana wax fiican. Runtii annaga markii aan la hadlaynay Dhuusamareeb, madaxda Soomaalida ugu horey, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadaba, iyo hadda qeybaha kaleo kasoo horjeeda oo ayaguna dad kursiga u ordaya, dhammaan waxaan ka gadaynay waxay ahayd saddex shay: in doorasho nabada dhacdo ay ka heshiiyaan maadaama ayaga isku hayaan. Tan labaadna waxay ahayd inay doorka bulshada ay isbeys siiyaan oo hadhowta haddii ay khilaafaad imaado ama mediation ay bulshada qaadato. Taasna waxay keenaysaa bulshada reedka inay bedesho booskii oo hadda ay tegi doonto hadday diidaan dadka Soomaalida in ayagu micnaha ayagu heshiiyaan ama dadka Soomaalida ay dhex galaan, ajnabi iman doonaa lagu khasbaya waxaysan raalli ka ahayn. Marka inay isbeys siiyaan dadkooda oona ogolaadaan si ajnabiga meesha looga maarmo. Tan saddexaadna waxay ahayd arrinta doorka haweenka in 30% la xaqiijiyo oo la ilaaliyo. Marka runtii markii ugu dambeysay hadda oo aan ka nimid Muqdisho adoo 2 wiig ka hor, madaxda o dhan waxaan la kulnay, madaxweynaha, prime ministerka iyo siyaasiyiin kaloo badan. Waxaan gadaynay keli ah bahasha dhulka hala dhigo, heshiiyana waxyaabaha jiro khilaafka ah. Qof walbana doorashada ogow, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mooyaane dadkoo dhan baa laleh, wax qof gooni a leeyahay maa. Se u sheegtay wasiiradda, waxaa weeye marka horeba toddoba qof ama lix qof aa qol isku xiraysa, way ka ballaaran tahay. Waa wadankan amnigiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisa ku xiran doorashada. Marka inay dadka dhagu nagan ogaadaan, israacaan. Marka waxaan qabaa inay arrinkaas uu yahay door bannaan oo laakiin loo baahan yahay aysan isku koobine dadka dhis. Hadday yeeli waayaanna rag u talana imanayaan.
Waay, Burhaan baan siinayaa, inay aqbali karaan in dadka siyaasadda hagaya xilligan, maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, in cid iyaga ka madax banaan ay gasho, ma kula tahay inay suurtagal ka dhigayaan xilligan?
Horta dhaqanka hadda siyaasadda ee taagan waxaad moodaa halkii la rabay horumarka dowladnimada iyo siyaasaddu inay u sii dhowaato dhinaca furfurnaanta iyo maaragtay wada shaqaynta iyo ismaqalka. Siyaasadeenna iyo xukuumadaheenna hadda jira heer federaal ilaa iyo kuwa dowladaha markaas jira gobolladu waxay u sii dhowaanayaan xukun aad moodid hal nin inuu jilayo, maaragtay xukun kale talisnimo. Kuwa maaragtay madaxda gobollada markaad eegtid, marka go'aamada la gaarayo, arrimaha masiiriga marka laga tashanayo, madaxweynuhu baa sii soo taagan waxa uu asagu rabo. Xitaa golihiisa wasiirada doorka ay ku leeyihiin go'aanka masiiriga markay noqoto mar inuu go'aan qaato ama ka noqdo aad bay u yaryihiin. Marka waxa weeyaan sidoo kale waxaa jiri jiray mararkii geedi socodkii dowlad dhiska Soomaalida marka la fiiriyo, xilligii kumeel gaarka laga baxayey, xilliyadii doorashooyinku ay dhacayeen, xilligii marka la yidhahda Xasan Sheikh oo kale, waxaa jiray codad saddexaad baa jiray. Marka arrimuhu ay murugaan ee ay riban weydo, codad saddexaad baa jiray oo maaragtay dadka bulshada Soomaaliyeed ka yimaada ama waxgarad ama siyaasiyiin hore iyo maaragtay dadkan kale Soomaalida saaxiibka leh ee caawiya. Hadda waxaad moodaa in xukuumadaha jira labadan dhinac oo isdiidan, oo dhinacna ma garanaysaa xukuumaddii dhexe iyo dhinacan kale oo maaragtay ii sheeg maamul goboleedyada siiba maaragtay Puntland iyo Jubbaland, markaad eegto wax u dhexeeya ma jiraan. Markay shirarka imaanayaan waa iyagoo mutaxanun maaragtay xaggaana waxaa ka imaanaya madaxweynihii, xaggaana waxaa ka imaanaya maaragtay madaxweyneyaal goboleed baa ka imaanaya.
Oo maaragtay ii sheeg, iyagii oo maarata caddaysina imaanayaan waxa ay gaarayaan iyo waxa ay ku heshiiyeen iyo waxa ay is yidhaahdaan iyo dhinacyo saddexaad oo la taliya oo la riixa oo isku soo dhoweeya ma jirin. Taas horta meesha way ka baxday. Marka broseskii hore ee soo socday ee iyaga ka horreeyana sidaan wax ma ahaan jirin. Marka waa laga maarmaan in la helo cod saddexaad oo ah dadka Soomaaliyeed oo cod leh oo la dhegeysto, amase maaragtay waxaan la yidhaahdo dowladahan kale ee maaragtay Soomaalida arrimaha la wada ee na taageera inay arrimahan soo farageliyaan siday yeeli jireen, ma garanaysaa? Marka ay waxba fahmi waayaan in ayaga ay dhaqaajiyaan, runta u sheegaan, haddii kale dadkooda inay dhegeystaan. Intaasaan laga maarmayn, waana qasab in ay timaado fikir dhexe oo meesha, ma garanaysa, albaab u fura.
Waaya, suurtagal ma tahay xilligan in siyaasadda madax bannaan Soomaaliya sida dowladaha ama hay'adaha daneeya oo dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya inay faraha la soo galaan, Siciid?
Mahadsanta.
Wallaahi waa u muuqataa, maxaa yeelay haddii iyagu ay wax fahmi waayaan waa la soo fargelinaya. Laakiin still waxaan adkaynayaa iyaga keliya meeshu maaha. Waddanku wuxuu leeyahay dad, wuxuu leeyahay aqoon-yahano, wuxuu leeyahay culamo, wuxuu leeyahay rag iyo dumarba iyo dhalinyaraba. Marka waan qabaa iyagoon ajnabiba soo gelin in pressure kala imaanayo sida ay ku jiraan haddaysan iska bedelin. Maxaa yeelay marka horena khalad bayba ahaydba in laba kooxood meel ay isku aruursadaan. Weli anigu waa ka soo horjeedaa. Waddankana waa la leeyahay, yay hogaaminayaan hadday dadkaba banaanka iska dhigaan? Ma afartoodan baa marka is hoggaaminaya? Waa maya su'aashu. Marka waxaan qabaa arrintaas waa muhiim, waana arrinta tillaabada ugu horeysa oo wax lagu sixi karo in ayaga maahay dadka la soo fargasha. Weliba waxaan anigu prefer ka siin lahaa dadkeena Soomaaliyeed hadday yihiin waxgarad iyo aqoon-yahan iyo kulli in laisugu yimaado. Inagu aas haddaan tusaale u soo qaadin as Puntland markaan ahayn oo dowladda iyadan ka hor laisugu yimid, anaku laba gruub bay u kala fadhiyeen markii SDF iyo ahayn. Wixii dhex galay ayagoon ajnabigan ahayn waxa ugu weynaa wuxuu ahaa haween buu ahaa wixii dhex galay oo u kala dabqaadaya oo u tegaya. Halkaana waxaad moodaa cid u kala dabqaadaysa, haween baysan dhegaysanayn, odayaal baysan dhegaysanayn, isim baysan dhegaysanayn, aqoon-yahan baysan dhegaysanayn. Waa sida la sheegay, waxaad moodaa ilbaxnimadeena horumar in loo socday la rabay inaan dib u noqonay oo hadda still aan ku noqonayno in la taliyo kala tashadii aad moodayso inaan dib ugu noqonay. Waxayna ahayd maanta waxaas hore inaan ka baxno, inaan bislaano. Marka still weli fursad baa jira. Waxaan leeyahay arrintaanu dabaqabshadeeda waxay tahay in gruub saddexaad iyo la talin saddexaad ay meesha soo gasho.
Waaya, ergooyinka xildhibaanada soo dooranaya, iyadoo arrintaas khilaaf taagan tahay iyo guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya magacowdayba, waxay sheegeen in habraacyadii iyo qaabkii doorasho loo diyaargaroobi lahaa ay sameynayaan. Ma habboon tahay iyadoon weli laga heshiin arrinta doorashada in tilaabo la qaado, Faysal?
Runtii waa arrin aan fiicnayn oo waxa weeyaan haddiiba wixii aan laga heshiin Soomaaliya doorashadu waa wax waddankan waa hal dal, iyadoo Somaliland ba maqnaydba inta soo hartay haddii iyadana sii kala socoto, taas waxay keenaysaa in waddanka la sii kala dirayo. Marka aragtaas aragti waxaan u arkaa aan fiicnayn in guddigaas guddiyadiisi uu sugo, guddiyadii kale laysu keeno, arrintana loo kaco oo deg deg loo xaliyo. Laba dhinacba waan arkaa. Midda koowaadna horta dowladda mas'uuliyadda ka saaran, madaxweynahana waan ku niri, ra'iisul wasaarahana waan ku niri in uu deg deg shir ugu dhawaaqo oo dadkii saxiixa heshiiska lahaa isugu yeeraan. Soomaalida hadday wada hadasho waa heshiinaysaa, inay wada hadlaan ajnabi intuusan u iman. Tan labaadna codkii dadka Soomaalida waa maqan yahay oo hadda waa runtii arrinta hadda ku celinayno. Macnaha beber yaroo hadda coalition yaroo civil society oo isu taga oo suubinay oo dadka Soomaalida gobollada dhan ay ku jiraan, waxa waaye waa la shiraa, beebera la soo saaraya, laakiin waxaa maqan codka culimmada, waxaa maqan codkii odayaasha, waxaa maqan isimada, waxaa maqan codka haweenka, waxaa maqan codkii.
Simadii, aqoon-yahanadii.
Waxaan runtii aan dareemayaa dadkeena waxay noqdeen dad ku kala hoos jira waxyaabaha socda sistemyada, macnaha dadkii, macnaha dad nafci meelaha ku qaba oo kala gabanaya, oo weliba marka qaarkood aan arkaba dad difaacaya ama dhinacan ama dhinacan oo aan waxba u tarayn, oo haddii wax halaabaan waxay ku dhacaysa waa dadkeena. Marka in laga xoroobo dhinacyada oo danta guud ee la eego, doorashadan waqtigeedii hadda way dhaafi doontaa, waana khasab, laakiin waxa waaye in ay nabadgelyo ku dhaafto processka socda bil ama 2 bil ama 3 bil ay ku darsoonto wax dhib maaha. Laakiin haddii sidan ku tagta hadda waxaa dhumi doona 27-ka bishan, waxaa dhumi doona baarlamaanka, waa dhacaya waqtigiisii. Waxaa ku xigi doona dowlad xukuumaddii oo madaxweyne waxaa la soo doortay 8-da bisha February. Marka halkaas waxaa ku baabi'i doonaba macnaha gaab dowladnimo, waxaa cabsida taagan tahay in vacuum dowlad la'aan lagu soo dhaco. Marka waxaan qabaa in mas'uuliyadna wada saaranta annagoo dhan, qof walba Soomaali ah arrintaa laga damqo.
Siciido, marka taa hadda Faysal iyo Burhaan oo kale la raaco, haddii madaxdiiba dadkii la socday ama ku Garab shaqaynayay laftirkooda aaminaad darra jirto, ma odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo ururo bulsho miyaa fursad heli kara kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii arrintu waa sida aan sheegnay. Horta dhibaatada u weyn taalla waxa weeye waayo aragnimo la'aan. Brofesor baan ahay, waxaa laga yaabaa qof brofesor ah qof aan brofesor ahayn ee bulshadan la dhaqmayo inuu ka waayo aragsan yahay. Waayo aragu waa cilmi iyo aqoon lagu joogo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaas ma arag inteed baada joogin, waxaa ma cunina baahideedaada arag baa la dhahaa. Waxaan kaloo kuu sheegay waxaa la taladaana rogin waa lagu rafaadaa. Wax walba haddii sahal lagu dhameeyo sahal bay ku baaba'ayaan. Waxaa loo baahan yahay waa sida la sheegay, waxaan jaranjarooyinkan waxaa loo suubiyey waa kolley ujeedo in aan hal qof taladiisa, hal madaxweyne, hal wasiir, hal agaas baa la suubin lahaa. Laakiin arrintaana waxay ahayd in qof fikrado kala gadisan, aragti kala gadisan, aqoon iyo waayo arag laysku keeno, markaa wuxuu ay dhismaan. Waxaad moodaa marka waa la heshiiyey, waxaa la tegay Dhuusamareeb, waxaa la tegay halkan, still weli waxay kusoo warwareegaysaa waa inteeda. Waxaad marka ka maqan waa inaad qofku markuu khalad galo uu dhaho war maxaa naga si ah, maxaa naga khaldan, xaggee wax naga jiraan. Taasaa marka maqan. Taas marka waxay ku imaanaysaa inta hadda ay marxaladda ay marayaan waa inay horta waayo arag noqoto. Midaan guddiga oo waa shaqaynaya ma shaqayn karo, maxaa yeelay waxaan waa wax la wadaago, wax la wadaaga haddaad tiraa waa mooshomooshoynaya oo aad dhistid, see u soconayaan, see hadhow u dhaqaaqayaan weye. Maxaa yeelay ilaa against baa meel ka jira moogta. Waxay ku fiican tahay marka intaan waxa go'aanka iyo xalka ugu dambeysa la gaarin in marka horeba laisku yimaado oo la dhaho war annaku is aragno, is aragnay, khaladkeenana waa is aragnay. Waxaa naga maqan dadkii horta markii hadaad baad rabta inaad mashruuc suubisid, waa inaad tiraahd marka aad suubinaysa baselinekii waxaa jira, xaggee maxa maraya, xaggee jira, maxaa jiray, si aad hadhow markaad imbagta u suubinaysay wixii aad qabatay iyo wixii jiray aad isugu qiyaastay, soo ma? Marka waxa meeshaan ka maqan waxay tahay wax alla wixii waaye arag ahaa, wixii wax suubin jiray, wixii wax la weydiin jiray oo dhanba waa la iska fogeeyeba. Anaa hadda soo koyey, waddankaana ma ah, waddankaana waa jiri jiray, hawshan waa la qaban jiray, sab walbaba ha ahay, waa la isqabsan jiro weligeed. Haddii wax yimaadaan waa la isqabsanaya, laakiin haddana xal baa la gaari jiray. Way xalka loo gaari jiray maxay tahay? Talooyinkaa la badsan jiray, waayo arag baa imaan jiray, kan ka bax, kan ka bax, kan qaad, kan qaad, waxbaa laisku soo jiidjiidi jiray. Marka still haddana waxay ku socotaa maamulka iyo hogaanka waxaa iska haya horta waa dowladda sare, iyadaa decisionka leh, iyadana la rabaa wax badan inay ka tanasusho, iyadaa la rabaa wax badan inay khalad iyo saxba iyadoo ay dusha u ridato inta badan, inkastoo aan Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay. Marka hadda talada ugu fiican waxay tahay in shir labaad lasugu yeero, kadibna la dhaho yaa waxgarad ah, waddanka dhan loo qaybsho, yaa waxgarad ah, meeye culummadeenni, meeye odayaasheenni, meeye ismadeenni, meeye aqoon-yahanadii iyo dadka aan input garaynay, meeye haweenkii ayagaan kuwaan murmayaba guryahay ka soo baxeen, haween baa ka soo baxday. Haweenka ruuxoodu khalad waxay ku leeyihiin oo ku soo ay leeyihiin waxbaan raadinaynaa, laakiin xaggee 30-kan aan sheegaynay iyo 40-kan haddaanba waddankaba dhisnaynba maba helaynaba. Waa inaan marka ugu horeyna horta raggii qabano. Waxaa nimankan iskhilaafaya iyo nimankan maamulka haysta guryahay ka soo kaceen, guri kasta ama naag baa joogta ama gabar baa joogta ama tu abtigo ahaabaa jooga. Marka waxaan qabaa arrintaas qabashadeedu waxay tahay in laysku yimaado, in dadka laga qayb gasho, laakiin ay ka baxdo gruubkii, ay ka dhex baxdo. Waa talada ugu fiican, waa la gaarayaa waana la dhammaynayaa. Haddii ay wax dib u noqdaanna ha u noqdeen, laakiin waxaan qabaa talada ugu fiican hadda inay tahay shir deg deg oo dowladdu iclaamiso, dadkana la badiyo, inta aan sheegay ay kasoo wada qayb galaan.
Burhaan baan siinayaa. Haddii Dhuusamareeb la isugu tegay oo Muqdishona heshiiska lagu dhamaystiray oo waddanka doorasho u diyaar garoobay, ayaamihii horena si wacan la iskula socday, yaa mas-uuliyadda xilligan qaadaya haddii doorashadu ay dib u dhacdo oo khilaafkaasi ka yimid ama dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka ama wixii lagu heshiiyaan sax ahayn?
Labada waxaa qaadaya inta agtaradaha qaadaysa qolyahan, ma garanaysaa, keligood masraxa taagan ee siyaasadda hoggaanka u ah. Dee dabcan arrimaha siyaasadda iyo mas-uuliyaddiina iyagaa ummadda u dhiibatay, iyagaa qaadaya. Laakiin waxa weeye ilaa iyo hadda way heshiiyeen, heshiiskoodii waan ogeyn, way sheegeen oo ilaa baarlamaanku waa ansixiyey heshiiskoodii, wixii lagu heshiiyey waan ogeyn. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la rabaa in la caddeeyo oy dadka u sheegaan Waxa ay sababta u fuli la'da heshiiskii, waxa maxaa soo dhexgalay, maxaa carqaladeeyey, maxaa la isu diidan yahay.
Waxay ku dhaqaaqi lahaa.
Halkan shir baa ka dhacay, Dabcan hadal wixii la hayay iyo ajanduhu ahaa iyo markaan sida maaragtay kontrkuteenta ama maaragtay qiyaasta ama xanta laga soo tago, markii ra-iisul wasaaruhu uu laabanayo, Deni iyo ra-iisul wasaaruhu shir jaraa'id bay qabteen. Waxay noo sheegeen maaragtay wax inkastoo yacni dee dadku ay dareemi kareen siday u hadleen ay ahayd, ilaa ra-iisul wasaaruhu uu yidhi dadka Soomaalida ha isdejiyaan, yaan maaragtay yani calaamadaas oo muujinaysa yani ismariwaaga meesha uu taagay, dadka Soomaaliyaysan niyad jabin, ha isdejiyan. Denina uu yidhi si fiican baan isku afgaranay, meel fiican baan wax soo gaarsiinay inta dhiman, laakiin maxaa ka wada hadasheen horta? Ajandihiinu muxuu ahaa? Maxaad isu mari weydeen? Xaggee la isku dhaafi waayey?
Marka laga yimaado waxa suuqa lagu hayo oo la saadaalin karo.
Marka waxa weeye in maalin walba, ma garanaysaa, halkan anigaa og waxaan ka wada hadalnay, waxaan isku hesay anagaa og, berrina haddana maxaad noo sheegaysaan haddana waa yahay. Marka waa ummadiiba jahawareer bay ku jiraan. Waxaa laga talin karaa, la tilmaami karaa marka ajanduhu cadi. Sir maaha, waa masiir siyaasadeed. Waa in qof walba oo Soomaaliya uu ogaado waxa laga wada hadlayo iyo waxa loo socdo. Marka sir ma aha ummadda doorashadeeda iyo siyaasadeedu iyo dalkoodu, sir maaha, wax ma garanaysaa jeeb ku jira maaha. Marka ilaa haddana waxa weeyaan nimankan waxay u haystaan waxa ay maamulayaan inay tahay maaragtay sirtii ganacsiga ee qarsoonayd, ma garanaysaa, ee la kala qarsanayay. Marka war maxaa waa siyaasad weeye.
Way ururada bulshada rayidka oo inta badan ah meelaha laga akhrista inay ka madax banaan yihiin xukuumadaha xilligaa jira. Faysal, maxaa idinka hortaagan idinku inay hore u dhaqaaqdaan?
Walaal, aad baad mahadsantahay. Horta ururada bulshada cirka kama iman, dadka Soomaalida ka mid yihiin. Dadka hadduu xanuunsan yahay, ayaguna xanuunsan yihiin. Inta in la fahmaa fiican, dadku fahmaan. Dadkooda ka mid yihiin. Waxa weeyaan sida kuwaan u egyihiin bay ayaguna u egyihiin. Xaqiiqda Burhaan nagu sheegay waxa weeye micnaha maalmo meel bay taagnayd. Bari dhaweytoo laga joogo aduu muddo 6 bilood meelahaas baa aniga tiib anagoo Xamar iyo gobolada joogaan waa hadan, waxaan warnimay arrintan doorashaa soo dhow, wadankeena waa dansan yahay, kolleyt waa la iska kala jajaban yahay, ninba meel buu iska joogaaye, ayaan wax uun suubino. Weliba aan runtii xogta badan baan geliyey, dad fiican oo reer Muqdisho ah oo society-ga fiican oo awoodda leh, gobolladana jooga. Waxaan suubinay coalitionkaas oo ah isu tag oo ururada bulshada Soomaaliyeed oo 17 qof ka kooban. Alxamdulilaahi, markii Dhuusamareeb ay yidhaahdeen hogaamiyaashu waa isugu imanaynaa, maamul goboleedyada keliya ahayd marka hore oo Dhuusamareeb 1 baa waxaan dhahan arrintaas socotee maxaynu yeelnaa? Markaan waxaan 20 maalmood miya bil baa dhismaheena iyo nidaamka aan suubsanay. Waxaa afhayeen laga dhigay nin gudoomiye Shaatax leedo oo reer Muqdisho ah oo dalada koonfurta joogay. Anna halkan Puntland waxaan positionka xiriiryaha baa laga dhigay. Kabacdi waxaan idhi maxaynu yeelnaa, lacagna ma haysano, qof walbo isdabar, kii diyaarad soo raacaya, kii gaari raacaya, meesha aan tagno kuwaan laftooda aan la hadalno. Halka aan ka bilowno baasha. Meeshaan ka tagnay Dhuusamareeb. Markaan tagnay nimankii shirka furitaanka qayb baa maanta soo gaartay, waa la furay, annaga gawaaraan ku tagnay. Runtii aad waxaan uga mahad celinaya reer Dhuusamareeb, aad noo soo dhaweeyey, dad Soomaali muwaadiniin oo wanaagsan oo nala soo dhaweeyey. Kabacdina marka aan ayaga mid walba gooni ula hadalnay oo nirnay wadanka halkan uu maraya, doorasho ma muuqato, wax maaragtay model doorasho muuqdana ma laha, qofii codna lagama shaqeyno, lama gaarin, maxaa xala, see u aragtaan? Doodaas waxay saamaxday horta inay meeshii wada hadlaan oo iyagii horta waxbay soo saareen. Kabacdina waxaa kusoo biiray madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare iyagu dalbadeen. Kabacdi ayaga laftoodii haddana heshiin waayey markay soo imaadeen oo mar mar dhowr laba laba u shiraan, saddex u shiraan shir, xataa waa hadda waxaan sheekeyn wax lagala qarinayo, wax micnaha dadki war ma hayaan. Waxa dhacday markaas haddaan kaga sheekay wasiiradii, marka aan yaabnay waxaan maxaan suubinaa, xog ma leh, nimanka way shirayaan, wax socda male, maxaa tala ah? Waxaan keenay scenario ah nin walba oo meesha yimid kuwa la socda aan u yeerno, shir yaroo kooban aan u suubinay, mediana waa ka daynay, bal horta meelahay kala taagiin, bal kuwaan ag taagan aan ka helno.
Ha wareysto.
Haye, bal warrama, anna waa imaanay, waa saasaan u soconay, arrinta waa tanaa, wadankii baarlamaanka xilliis waa dhamaanaya, xukuumadda waa dhamaanaysa, wax moodala male, lama gaarin, idinkana de waxaa ka timi stakeholder baatiin, bal taliya oo see aragtidiina. Halkaa waxaan ka xansanayna bal meelay kala taagan yihiin ayaga laftooda inaan dhegeysano.
Inaa xog ka heshaan.
Nin walba wuxuu ku qorayaan qorqor noqono, waa dhegeysanin. Waxaan lahayn guri aan ku shirno mar walba aan xogta ku ururinayno, bal nimanka meelay kala taagan yihiin. Waxaa noo soo baxda markaa bal fikirada iyo meesha taagan iyo wax markaa laisku dhaafilayo aysan heshiin. Waan baxnay, waxaan maxaan yeelnaa, reer Galguduud odayaashooda iyo dhalinyarada iyo dadka kiciya. Waxaan tagnay Caawada, ugaaska kheer lahasiina aad u wanaagsan oo zaciima u tagnay. Waxaan la soo hadalnay Boqor Burhaan, wuu hadlay laftiisa iyo isma halkaana dad badan.
Waxaan u tagnay degmooyinka kale oo gobolka Galguduud. Markii dambe dadweynihi waxaan ku niri meel public ah nimankaas airboortka baldoosaha la dhigo iyo baabuur yaysan dhoofin ilaa ay heshiiyaan. Horta waxaa heshiis waxaa iska mujaamilo aho aduu ay qoreen waa heshiinay ah bay diyaarad ku raaceen maalintii oo khasab ah. Taas waxay noo saamaxday fursad bay noo ahayd.
Faa'iida noo.
Waa Dhuusamareeb 2 waa ka tagnay, 3 baa la tegey, way kala iyaga laftooda kala qaybsamay oo labaan tegin, Axmedoobi Puntland iyo Jubbaland mays tegin, iyaga baan cadaadin. Haddana waxaan idhi taga, waraaqan qornay beebaro. Kadib adigu madaxweyne Deni xataa waa la kulanay. Ayadoo marka dambe ayadoo iska dhow qoladaas waa boobsiiyeen, waxay dhaheen ayaguna saana noo doono, waxbay soo saareen. Adigu Dhuusamareeb 3 lagu tagay, ayadoo kala qaybsamay. Marka dambena Muqdishoaan ugu tagnay. Haddana Muqdisho markaan tagnay oo doodii pressurkii bilowmay meel public ah ba waxaan ka nidhi haddaa heshiin weysaan, ayaguna heshiin waayeen. Laba dhow waxaa lis ag fadhiyey bil wax ku dhow baan dad badan oo bulshada amaan la kulanno. Waxaan nidhi haddaa heshiin weysaan Soomaaliya tashta, dadku ay isu yimaadaan. Maalintaas intaas cilaamin. Nin ka mid a qolooyinka meesha joogaa tiimkana soo wacay, wuxuu yidhi ma waxaa maraysaa inaad dhahdaan bulshada isu timaado, aawo dowladnimadii, awooddii iyo waddanka? Haddaa waxba suubi weyseen, dadku inay fiirsan maayaan, dadku ha ka tirsan ayahooda. Hadda marka waxaan leenahay dee dadka gruupka oo hadda isu tegey waa dad yar bay ahaayeen, wax fiicanna way qabteen, gobolladan way kala joogaan. Haddana halkan iman doonaan oo ku ballansannahay shir kale. Haddana waxaan rabnay inaan ka soo saarno lafteeda waraaq beebar cusub oo ah meesha wax marayaan. Xaqiiqiyan qof kastoon la kulanay oo madaxda Soomaalida ah waa u sheegnay runta. Qof kastana wuxuu difaacanayaa positionka uu taagan yahay. Wayna fashilmeen wadankan in doorasho aysan ka dhicin, in macnaha cabsi dadka la geliyo oo dadka baqdin maanta ku jirto, wax noqon doona mustaqbalkooda ay ka sheekeyaan oo aad keliya waxa dhowrkaa sano, dhowrkaa xilli lagu heshiiska lagu ahaa in doorasha dhacdo oo qof codmaba jirtay intay teendho la galo, sanduuq la dhigo, la codo, hebel adkaada la xambaaro, afartaas sano energy cusub la geliyo, inta qori isu dhiibkaasaan ku jirna tii aa leeyahay hadda oo baqdin ku jirta. Marka runtii waxaan oran lahaa annaga doorkeena wuu jiraa, laakiin ma xoogane. War culumoy kaca, war odayaalow kaca, war mutacalim jiifka laga kaco, war wadanka hadduu cidlo ku soo dhaco walaan la shaqaysanin, lala noolaanin, lamana jiri, waa la baabaya.
Burhaan, maxkamad sare ma jirto oo lagu kala baxo ama marjac loo laabto. Odayaashii iyo dadkii caadiga ahaa ee wadanka ama la rabay inay qeyb ka noqdaan banaanka ka taagan yihiin. Haddii marxaladan midmidugtaaga ay sii socoto, doorashaduna ay sii dib dhacdo, ma qiyaasi karno waxay noqon karto. Maxaa is leedahay waa la aadaya, xaggee loo hayaa?
Ma waxa waye heshiis in la gaaro weye. Waxa waye waddankan doorasha waa ka dhici jirtay, khilaafyadan oo kalena waa la mari jiray, laakiin dee dadkun baa ka talin jiray oo maaragtay wax tala loo waaya ma jiro, waxaan caqligu maarayn karinna ma jirto. Ma iyadoon maxkamad ii sheeg ama dastuuriya jirin ayaa maaragtay heshiisya la gaari jiray, waxyaalihii laisku khilaafana waa laga gudbi karaa, xal baa la keeni jiray, xalkumaadka xalna waa la keeni karaa. Laakiin dadka hadda siyaasadda matalaya ee meesha jooga ayaa arrinta xumaynaya iyagaa. Marka waxaa la rabaa inuu caqligu u soo noqdo ayaa la rabaa maaragtay. Sida markaad fiiriso waxaa jira hadda dowladdii federaalka ahayd iyo laba maamul goboleed ba hadda arrintoodii ay murugsan tahay oo Soomaali inteedii kale u xayiran tahay, laakiin dabcan dowlad goboleed inta way ka badan yihiin. Waxaa jira Hirshabeelle, waxaa jira Galmudug, waxaa jira maaragtay Koonfur Galbeed baa jira, iyagu waa aamusan yihiin. Waxaan leeyahay marka madaxweynayaasha aamusan, war maxaa khaldan? Kolley iyagu xoogaal bay arrinta u yihiin oo qeyb bay day ka ahaayeen heshiiskii hore. Yaa wax khaldaya? Xaggee baa laisku mari la'yahay? Maxaa maaragtay idinku mowqifkee taagantihiin? Ilan barnaamijkan qeyb baad ka dadkii Soomaaliyeed oo talada noo hayay baa tihiin. Marka saddexdan hadda labadan maaragtay ii sheeg dowladdii federaalka iyo labadan maamul goboleed Deni iyo Axmed Madoobe, maxaa ka khaldan? Xaggee bay ma garanaysaa ii sheeg maxaa dheeraad ku ah kuwan? Marka in arrintaas lafteeda jawaab loo helaa loo baahan yahay. Tan kale waxa weeye talo waa la helaya, laakiin waxa weeye war talada miiska hala dhigo, dhulka hala dhigo.
Hala balaariyo.
Dadka Faysal siduu u sheegayana, war dadkan Soomaaliyeed waxa weeye culummadu wax yaraan maaragtay aan arrin masiir ahayn bay ka hadlaan mararka qaarkood. Waxaa aad u sahlan baad arkaysaa iyagoo ka soo saaraya oo maaragtay shirar isugu imaanaya, laakiin arrintan nolosha dhan ku socota maaragtay oo dadka islaamka ah oo maaragtay qaranka ah intaa la eg arrintooda haadaanta ka soo dhacaysa, miyaanay idiin muuqan maaragtay muhiimadda ay leedahay? Maxaad ugu aamusantihiin? Sidoo kale waxa weeye maalintan dhibaatadan maaragtay ii sheeg dadkii awoodda lahaa ee Soomaaliyeed ama ganacsato ahaa ee waxgarad ahaa ee isme ummaddani Yidhaahda, ma garanaysaa, u hadla oo markay arrimaha beelaha yaryarka iyo maaragtay ay laba istaabato qaylada aragtay iyo maaragtay aan laga seexan. Maxaa idinku dhacay idinkuna? Dadkan aad wakiilada u tihiin oo masalaadiinta aad u tihiin, arrimahoodii waxa weeyaan buur bay ka sii dhacayaan. Waad aragtaan, waktigii baa laga luminayaa. Niman siyaasiyiinoo maaragtay iska ciyaaraya ayaa maaragtay oo runtii aad moodidba dadku inay la dareen iyo damiirba ahayn ayaa hoggaankii hayaa. Marka kama aamusnaan karo, waa in dadku istaagaan. Waxaan rajaynayaa maaragtay, waxaa jiri jirta markay arrimuhu adkoon dadku waa soo bixi jireen, waa soo bannaan bixi jireen, codkooda kor bay u qaadi jireen. Laakiin hadda ummaddii maxaa sidan maaragtay habisaa la saaray. Marka dadku ha soo baxaan, codkooda ha muujiyaan meel kastoo ay joogaan. Inkastoo meelaha qaarkood dhibaata ka haysato oo banaanbuxu uu adag yahay oo maaragtay meelaha qaarkood dadkii la xirxirayaba oo maaragtay ama hadday Kismaayo noqoto, hadday Garowe noqoto, hadday Boosaaso noqoto, hadday Xamar noqoto, meelaha qaarkood yani dadkii waxaa lagu hayaa dhibaata lagu hayaa codkooda. Marka doolarku ku kaco dhibaatooyin ay ku dhacataa inay yidhahdaan waran waxba yani sidan hanaloo dhan wixii aan siyaasadda ahayn xataa noloshii caadiga ahayd ba dadki ka hadli karin xitaa. Waa maxay dulaysi? Waxaa jira runtii siyaasadeed oo soo badanaya jiro. Halkii Faisal sheegayay, yani waxaan u soconnaa dhaqan dictatoriyad baanu kusii dhawaanaynaa, saxna maaha. Marka dadku ha kacaan, cidina ummadda maaragtay ma caburin karayso. Iyaga iyo ciidamada ay wax ku caburinayaan awoodda ay leeyihin waa waqti, waa inta la isku dulqaadanayo wey. Marka ma caburin karaan dadku, codkooda kor ha u qaadaan, waxay rabaan si nabadgelyaha u sheegaan. Waxa weeyaan ha laga bilaabo tan aynu joogno Garowe, ha laga bilaabo. Waa inuu tan aynu hadda maanta ka hadlayno Garowe ha ka bilaabato, barxaddaas dadku ha ka sheegaan waxa ay rabaan. Xamar ha ku soo baxaan, Kismaayo ha ka sheegaan, Boosaaso, halka meel walba dadku si nabadgelya codkooda ha u sheegaan. Waa waxay xaq u leeyihiin, dastuuriya weeye. Waxa ay rabaan ha caddeeyaan, dadka matalaana ha soo raacaan dadkooda. Waad mahadsantihin.
Faysal baan siinaya. Aad baa mahadsantahay, Faysal. Taas Burhaan oo ah cidda loo laabanaya inkastay adag tahay xilligan. Burhaanna wuxuu sheegay in maamul goboleedyada shirka qaybta ka ahaa, saddex maamul goboleed ay ilaa hadda aaminsan yihiin, iyagu ma dhex geli karaan?
Runtii waxaa u malaysaa wixii iska guruubay noqotay, macnaa taxaaluf waaye. Laakiin ninbaa wuxuu yidhi professor hebel waa professor, markaasuu dhaka professor ma leeyahay naba lahaba. Macnaha dadka hadday garan lahaayeen mas-uuliyadda ay u taagan yihiin, macnaha wajiifka ka kici lahaayeen ama dareen baa geli lahaa. Marka mushkiladda waxaa waaya qofka hadduusan garanaynba waxa meesha uu joogay, waktiga dhumaya iyo waxa soo socda, waa arrin aad u niyad jab ah. Marka anu waxaan aaminsanahay maamul goboleed door u bannaan yahay, laakiin dee amaysan ogeynba.
Way aad u mahadsantahay. Siciidan siinaya, gabagabada waan ku dhownahay. Marka laga yimaado in xilka ama doorasho laysku kala bedelo, isbeddel noocee ayay guud ahaan Soomaaliya u baahan tahay?
Soomaaliya isbedelkay u baahan tahay horta Ilaahay baa keeni kara. Waxay u baahan tahay qof ummaddan iyo dadkan u naxa oo Ilaahay yaqaan oo cadaalad ku dhaqa. Kaan u baahannahay waa kaa haddii la helayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu asagu keeno isbedelka. Marka u baahan tahay waa kaa markuu qofku cadaalad yahay oo ummaddan u xaqsooro oo lilaahi yahay oo waxaan uu soo aaday uusan risaaqad iyo lacag ka doonine uu dar Ilaahay u shaqaynaya. Horta kaan u baahannahay waa kaa. Kaasi si la helayo Ilaahay baa garanaya. Laakiin arrintan hadda aan ku jirno oo waxaan rabaa inaan dabagalo ahay civil society. Civil society-ga still doorkoodu waa loo baahan yahay. Dadkan hadda aan leenahay culummada iyo ismada iyo ruuxooda abaabul bay u baahan yihiin. Talooyin hadda iyagaa waxay lahaayeen oo meel walba ogo siyaasiyiintii ka daba ordayo information ma hayno, ayaguna waaba kasii daran yihiinba. Marka anagu waxaan qabaa civil society-gu ruuxoodu inay bulshada waxa xun laguma kiciyo, laakiin waxa san in laysbaro waa fiicanta. In la dhaho wadankeenu haddaad ogtihiin haddii kaleba saasuu maanta ku jira, maxaa tala ah ya in la dhaho. Marka arrintaas anugu waa waxayn lahaa Ya.
Adi.
Way.
Ha.
Waa mahadsantahay, Siciid. Gabagabadii xalka ugu habboon iyo tilaabooyinka la qaadi karo marka laga yimaado waxyaabihii laga soo dooday maxay noqon kartaa, idinkoo soo kobiyay, Faysal?
Bismillahi raxmaan, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij aad u qiimo badan, idinka mahad celinaya. Gabagabada waxay la tahay xalku waa fudud yahay. Heshiiskaas hogaamiyaasha saxeexay oo qolka isku xiray dib ha isugu soo noqdaan, way sixi karaan, saacaday ku sixi karaan. Waxay jiray ha saxaan. Dadka Soomaaliyeedna madal weeye, dadkuna ha arko, qaybna ha ka noqdaan dadka waxgaradka oo ha furan, macnaa stageka ay xirteen ha furan, dadka u furan, hana la arko. Haddii markaa mid gardaran yahay waa laga qabanaya kan kale. Laakiin mar walba intay shiraan hadhowta haddana ay dhahaan wixii waa socon waayeenoo waxbaa khaldamay, waxaa ka fiican in laysu yimaado, la saxo, waa wax la sixi karo fudud.
Dooda taaganna wax weyn ma aha, laakiin dalka inaan la gelin dowlad la-aan iyo meel cidlaa lagu soo ridin, intaas oran.
Anigu intaas waye, Faysal baa hadalka dhameeyey. Keliya waxaan ugu darayaa, war dadkan taariikh baa qormaysa, aakhriya adduunba maarata waa lasla xisaabtamaya. Nimanka mas-uuliyiinta ah, ummadda culayskan ma qaadi karto, khilaafna ma qaadi karto. Waxa weeyaan haddiinan wax u tarayn oo inaan maaragtay ka damqanayn, waxa dhibaataha ku kordhina. Ilaahayna ka baqa ayaan leeyahay. Nimanka madaxda mas-uuliyiinta, dadkan Ilaahay uga baqa. Waad dhimanaysaan, waad la xisaabtamayaa, xisaab iyo qabri baa idinka dambeeya. Waxaan idinka codsanaynaa, magaca dadka Soomaaliyeed idinka codsanayaa, inaad ummadda dhibaataysan inaad Ilaahay uga baqdaan. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Waxaan u maleynayaa dadku waa dhameeyey arrintu. Haa, dadku sida ugu dambeysa waxa weeye dadka mas-uuliyiinta ah oo ummadaasu dooratay, hadduu yahay qaran iyo hadduu yahay stateba, Ilaahay inay dadka uga baqaan, inay u naxariistaan, inay danta gaarka ah tan caamta ah ka waxeeyaan waa kula talin lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa, arrintan hadda arrin weyn ma aha, dad ha laga saara meesha iyo ha laysku yimaado iyo. Marka waxaan qabaa weli waa fursadda ugu dambeysay inay si deg deg ah shirka isugu yimaadaan, kana qaybgeliyaan wax alla wixii waxgarad ah oo ay isdhihi karaan talo iyo tusaalaad ka helaysan. Ayagana waxaan ku waanin lahaa oo weliba dowladda dhihi lahaa, tanasul samee, adigu gogosha fidi, isku keen wax alla wixii macquula oo laga waxaan laga bedeli karana ha laga bedelo. Marka saasaan dhihi lahaa, dadkana dhagahooda wax fiican ha maqlan. Dadku waa kurbaysan, kurbada idinkaa ka bi'in kara, Ilaahayna waa ka bi'in kara. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka dooda oo ku saabsanay sida xal loogu noqon karo ama looga heli karo in doorasho loo dhan yahay ay Soomaaliya ka dhacdo. Barnaamijka waxaana kala qaybgalayay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ama dalada ururada bulshada rayidka Puntland ay ku mideysan yihiin, Faysal Axmed Warsame, Ibraahim Axmed Daahir oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya xoogaalo ah, Siciide Xuseen Cali oo xilal kala duwan Puntland kasoo qabatay, arrimaha siyaasaddana ka falan qabata. Barnaamijka gaarka ahaana toddobaadkan waa naga intaa intana.